Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn, Ilaahay subxana wa tacala gabadha Soomaaliyeed ha u naxariisto. Dabcan, sidaad maqasheen ama aad aragteen, inta badan social mediaha waxaa aad iyo aad u socda ninkan Soomaaliyeed oo xaaskiisa dilay, kuna dilay Turkiga, weliba u dilay si la sheegayo. Dabcan goobjoog uma ihin, mana ogin xaqiiqatan, maxaa yeele tafaasiil ma ayna soo bixin. Tafaasiisha aadka u yaray arrintan ka soo baxday waxay un sheegaysaa keliya in screwdriver ama kashabiito uu isticmaalay xaaskiisa, ay kana yimaadeen waddanka Ingiriiska una yimaadeen Turkiga holiday ahaan, inay dalxiis iyo wixii lamidka ah. Ugu horeyn, dalxiiska markay dadka aadayaan uma aadaan yani ayagoo rafaad iyo dhibaato ku jiro, isu caraysan iyo wixii lamidka ah. Nacam, waxaa un loo aadaa dalxiis waa dad isku faraxsan, raba inay waqti soo wada qaataan iyo wixii lamidka ah. Dadka qaarkiisa waa sax stresska inay isaga soo baabi'iyaan oo jawigii bedeshaan oo caafimaad ahaan ha ahaato iyo wixii lamidka ah. Laakiin guud ahaan dalxiis macnihiis waxa weeyaan qofka wuu faraxsan yahay, macnaha qof wax si ka ah ma ahan. Siday ahaataba, hal arrin waxaa jirta qof walboo Soomaaliyeed ay tahay inuu ogaado: wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Nafina ma oga arladay ku dhimanayso, xilliga la oofsanayo. Macnaha waa wax adiga haba yaraatee shaqo aadan ku lahayn, gacantaadana ku jirin. Taasoo sidaasoo kale macnaheeda yahay qofka ma ogaan karo qaabkuu u dhimanayo, meeshuu ku dhimanayo. Bal u fiirso, yani waxaa jira qof ka baqa dabaqyada kore inuu fuulo oo dego oo deegaan ahaan ka dhigto. Ilaahay amarkiisa noocaas dad ahaa jira oo macnaha dabaqa ah ha igu sheegin, maya, weligayga dabaq ma degaa iyo wixii lamidka ah. Waxaa laga yaabaa qofkii, waana aragnay hadda ogow, waa dhacdooyin dhacay aan aragnay. Marka qofkii intuu dad booqdo dabaqa sagaalaad wiish iyo adduun oo ku fuulo, kadibna dabaqii kasoo dhaco. Hadda ogow, qofkan wuxuu taagnaa weligayga cimrigayga lagama yaabo inaan dabaqee dego, xataa ma raba inaan fuulfuulay wixii lamidka ah. Haddana sidaasayta waa loo geynaya, macnaha maadaama geeridiisii meesha ay joogto. Marka qofaa shil ku dhinta, qofaa meel kasoo dhaca, qofaa qof sabab u noqdaa iyo wixii lamidka ah. Marka dhimasho markay noqoto, Soomaali ahaan macnaha naguma ahan wax nagu cusub, gaar ahaan xaaladda waddankeena marka la fiiriyo. Macnaha wadankii waxaad maqlaysaa laba qofaa isku carootay, bush midaa la dilay. Waxaad maqlaysaa bajaajla meesha iska maraayey oo istaag inta la yiri asagana ma istaagayo, kadibna xabad lagu dhuftay. Yani guud ahaan marka Soomaali markaan nahay, dhimashada sidaa nooguma cuslaa. Nacam, waa wax culus, waa waxay tahay qof walba inuu ka dhiidhiyo, waa waxay tahay qof walba inay la weynaato. Laakiin nacam, Soomaali haddaana waad garanaysaa. Maxaan marka ujeedada ka leeyahay arrintan oo dhan oo intaa tafaasiila u bixinaya ama aan yani u sharaxaya? Ujeedadeeda marka waxay tahay, asal ahaan nin iyo xaaskiisa inay isku dhacaan waa wax qof walba maanta uu ka dheragsan yahay. Carab iyo ilka ayaa la dhahaa isugu dhow, wayna isku dhacaan haddee qaniye iyo wixii lamidkaa ka dhaca. Marka ninkan hoteelkaanu degan yahay waad arkaysaan asagoo dabcan socdo, taxi soo kiraysanaayo. Mar hadda waa kaasa waa la wadaa. Marka ilaa haddeertan wejigiisa lama soo bandhigin. Marka ma isqabteen, ma isku dhaceen, ma waxbaa ka dhexeeyey, ma dhagar ahaanoo meesha u keensaday, ma sida mararka qaarkiisa aad maqlayso ama aad arkaysa dhacfan aad akhrinayso darooga iyo wixii lamidka ama u isticmaalay? Intaa oo dhan muhiim nooma ahan. Waxaa inoo muhiim ah in qof walba uu ogaado marka la isku dhaco maxaa ay tahay qofkan inuu sameeyo. Maxaa yeele waan aragnaa yani in la isku dhaco, la isu caroodo, bal waxaan aragnaa gabar mararka qaarkiisa midi qaadata, waxaan aragnaa mararka qaarkiisa gabar ninkeeda disha. Soo ma dhacdo mararka qaarkiisa? Sooma maqalno? Sidaasoo kale waxaan maqalnaa marmar oo weliba badan, ka badan tan dumarka, nin xaaskiisa midi u qaatay, nin xaaskiisa dilay. In badan waan maqalnaa marka loo fiiriyo ragga dumarka dila iyo dumarka ragga dila. Marka la fiiriyo waxaa laga yaabaa, dabcan ma aanan xisaabin intaan kor istaagay, laakiin marka aad fiiriso yani inta sanadkii lasoo wariyo ee weliba videoya dabcan laga haayo, waxaad arkaysaa sanadkii, macnaha laazim aan sanad walba inay arrintaa dhacdo. Ogow, waa un tusaale. Sanadkii waxaa dhacaysa mathalan hal gabar ayaa ninkeeda dishay iyo laba nin ayaa xaaskooda dilay. Macnaha taasoo kale weeyaan taqriiban. Macnaha ma ahan inay laazim tahay sanad walba ma dhacdo, bal waxaan ku dhihi karaa saddexdii sano hal mar xataa ma dhacdo mararka qaarkiisa. Mar mar waa dhacdaa saddexdii sano hal mar, marmar way dhacdaa afartii sano hal mar, marmar way dhacdaa shantii sano hal mar iyo wixii lamidka ah. Laakiin nimanka ayaa marka la fiiriyo arrimaha noocan oo kale ah, dilka iyo bursashada iyo mindi qaadashada iyo yani goondiga waan ku dilayaada iyo nimanka 100% ku badan. Ujeedada waa intaasi. Ninka marka maxaa ku dafcinaya ama maxaa keenaya inuu arrintaas sameeyo? Bal ragga Soomaaliyeed doonaya arrintan inay iga dhegaystaan. Walaal, markaad aragto in xaalad aad iyo aad u adag oo dil iyo wixii la midka ah maskaxdaada ay kusoo dhacdo ood ku fakarto, waxaad ogaanaysaa horta maanta haddaan qofkan dilo, yacni xarigan iyo in la ihaanaysto iyo xabsi in la igeliye iyo in dadka oo dhan ay ogaadaan iyo marka laga tago.
Ilaahay agtiisa maxaa ii yaala? Waa sax, waan dhimanayaa anigana. Qofkan aan dilay maanta ama aan rabo inaan dila dheh, waa un ka daba tegi doonaa. Maxaa Ilaahay agtiisa ii yaala? Waa meesha ay tahay qofka muslimka ah inuu hortiisa soo dhigo. Yacni uma fakaraysid adiga sida gaaladoo kale, waan dilayaa, marka aan dilo waan ka nasanaya. No, kama nasanaysid. Waxaan waa wax ku daba taagnaan doona, waa wax aakhiradaada galaafan doona, waa waxaad ku naar tagi doonto, waa wax dhibaato weyn oo ciqaab ah aakhiro iyo adduunba kaaga dhalan doona. Marka qofka waa inuunan u fakarin xaaladan aan taaganahay. Yani gaalo badan oo arrimaha suicide-ka, isdilka iyo ama wax dilaya iyo marka la wareysto, oo maanta videodooda hadda kumanaan aan dhihi karo ay social media ka buuxaan, waxyaalaha keliya ay dhahaan waa maxay? Xanuunkan ama xaaladan hadda aan ku jiraan doonaya inaan isdhaafiyo. Ilaah baan kugu dhaarshay, adoo muslim ah, ka waran sida gaalkaasoo kale haddaad u fakarto oo aad ku fakaraysa maalan xanuunkan maanta aan dareemayo, qoftan isku dhaca aan isku dhacnay, ninkan isku dhaca aan isku dhacnay, xaaladan ayaan rabaa inaan ka baxsado. War kama baxsanaysid, xaaladan mid ka darnaa lagu hadla galaysaa. Bal hadda u fiirso qofkan hal mar, aakhira waan usoo laabanaynaa. Gabadhan uu dilay, waa kaasa sida loo ihaanaysanayo fiiriya, sida loo qabanayo fiiriya, bal sida loo wado, yani dulinimada. Xabsiyaa la geenaya qofkii. Xabsi marka la geeyo, waxaa dhacaysa inaa intaa muddo uu ku jiro, kadibna haddana maxkamad la geeyo oo ay xukunto. Intaas xorriyaddii, shaqadii, raaxadii, noloshii, mustaqbalkii, yacni wix alla wixii qofkan uu ku fakarayay ee nolol wanaagsan inuu samaysto meeshay ka baxday. Soo ciqaab ma ahan? Ibni aadamkan waxaa la dhahaa wuxuu ka neceb yahay malahan jujuubka iyo xarigga iyo xiridda iyo yani in laga qaado xorriyadda. Sidaa darteed aad arkaysaa wadamada caalamka oo dhan raalliga ku ahaan lahaayeen in la gumaysto haddii waxaan ay normaal yihiin. Marka normaal ma ahan. Yani gumaysto waxaan uleeyahay, gumaysiga waa yani dad aan xur ahayn. Marka haddii gumaysiga uu okay yahay, wadamada dhan way ku noolaan lahaayeen oo waa dee kaale eragay ahaan lahayd. Marka xorriyadda in laga qaado qofka ma sahlana. Adduunkii weeyaan taa ogow. Aakhire maxaad u malaynaysaa? Marka Alle subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayay qofka qofka kale mu'minka ah dila, mutacamidka weliba oo yani sida ula kaca u dila, Alle tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay fajazaauhu jahannam. Bal u fiirso, waa abaalmarintiisa in jahanamo la geliyo, jahanamo in lagu ciqaabo, asagoo khaalidan fiiha, ku waaraaya. Macnaha Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu inoo caddaynayaa in qofkaa la cadaabayo oo ku waaraayo, lacanada Alle dabcan ay ku dhacayso oo raxmadda Alle laga fogeynayo. Allah u caroonayo subxaanahu wa tacaala. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Bal Ilaah ku carooda, macnaha maxaad u malaynaysaa intee la egta ciqaabtaa? Sidaa darteeda waxa aan doonayo waxay tahay, walaalahayga qaaliga ahow, waxyaalaha qaarkiisa marka ay dabcan kugu soo dhacaan, shaydaan inoo sheekeeyo, waa sax, marka qaarkiisa way dhacdaa in ninka uu u sheekay, inuu gabadha u sheekeeyo, laakiin xal ma ahan dhibtan hadda aan ku jira saan aga baxaa. La war dhibtan temporary ma ahan. Mararka qaarkiisa xaaladaha qaarkooda, khaasatan dilka, ma ahan wax ku meel gaar ah, temporary ma ahan. Dhibtiyaa macnaha qofkii aan dilaaya ama anaa isdilaaya waan ka baxay, maya, kama bixaysid. Haddaad dishana adduun aakhira way ku daba taagan tahay, ciqaab iyo cadaab iyo naar iyo jaxiime iyo nolol hallowda adduunkan aad ku leedahay, oo tii aakhirana waa taasaan soo sheegnay. Marka fadlan 20 mar fakar oo kumanaan mar fakar. Waxaad ku fakaraysaa Ilahay hortiisa maxaa ii yaala? Anigoo keligayga ah ayaa Alla la kulmi doonaa, qabriga keligaa la iga soo tagi doonaa, waa la xisaabin doonaa. Maxaa Ilaahay hortiisa ii yaala? Hadda kor waxaan xusuustaa gar aan galay arrimaha noocan oo kale, weliba serious ah oo dil macnaha ku sigatay, Ilaah un badbaadiye ma ahan aan galay ayaa waxaan ka xusuustaa. Yani ninka marka aan wareystay, gabadhan aan wareystay, ninka wuxuu taagnaa, feeri waa inta hadda sheegayna mogta, wuxuu taagnaa caradii iga tan badatay. Marka waxaan isdhahaya, hee, isdhaafi waxaan hal mar, tan hal mar haddaad disho, wabillahi tawfiiq, waad nasanaysaa. Cajiib. Gabadhii marka aan wareystay, dabcan agteeda wada fadhiyaan, markaan wareystay waxaan idhi, bal waxaan ninkan oo sidaa uu ugu fakaraayo bal maxay yihiin adna? Ilan asagina waa inaad dhegeysataa, ayadina waa inaad dhegeysataa. Waxay leedahay waxaan iyo waxaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa igu dhahay, macnaha ma samaynin. Hadda kahor marka meeshaasaan macnaha aan waxa uu asan ogoleen aan ka qaatay, kadibna markaan isku dhacnay, isku qaylinay, waan dacweeyey. Markaan dacweeyey wuxuu igu yidhi, mar dambe haddaa samaysa arrintan oo dad kala gaarsiiso, balayaa dhacaysa. Haddana waan isku dhacnay, arrintii waa iga tanbadatay oo waan gaarsiiyey, dad kale aan gaarsiiyey. Meeshaan xal iyo wax ka sugaayey waxaan dabcan arkay tiri ninkii i kor taagan oo midi ila soo ordaaya, korkayga taagan. Markaasaan intaan ku booday mididii ka qabtay ayaan isla rafanay tiri, waxay igu dhuftay, waan cararay, albaabkaa ii furnay tiri, alxamdulilah, dariskaa kusoo baxay. Macnaha bal u fiirso, yani cajiib waxaa ah mararka qaarkiisa marka qofkan wuxuu ku fakarayaa yani in xaaladan yar hadda aan ku jiro inaan ka baxo, dil dil waa hadda waa sidaa. Almuhim, ugu dambeyn way kala tageen familkaasi.
Laakiin waxaan ula jeedaa hadaladii labadood ina dhex maray ayaa waxaa ii soo baxday. Keliyana kiiskan kama hadlayo, kiisas badan aan ka hadlayo aan goobjoog u ahaa, aniga aan ku jiray. Macnaha waa wax temporary ah, waa wax kumeel gaar ah, waa wax qofkan oo isleeyahay hadda isdhaafi, macnaha waxaan waad ka baxaysaa, maxaa dabcan u isu cilciilaysaa ama ciilciilkan ugu jirtaa, maxaa dhibkan? War waxaan temporary ma ahan walaal, sidaad u malaynaysaa ma ahan. Waxaan la hadlaya waa ninka, waxaan la hadlaya waa gabadha. Xaaladaha qaarkiisa ma noqdaan wax iska hadda macnaha ku dhaafa, waa nabar kugu taagnaan doona adduunka inta aad nooshahay, dhib iyo balaayo aad la kulmi doonto, marka aad dhimatana kaba sii daran. Ogow, haddii xataa adduunka aad badbaado, kasoo qaad waad badbaaday, 90 sanaad weliba gaartay, kasoo qaad, Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran nolol weligaada? Ilan marka la dhinto waa lagu soo noleyn doonaa, ciqaab iyo cadaabaad la kulmi doontaa, xisaabtii hortaada taalla, waana nolol 90 sano aan ahayn oo 100 sano aan ahayn, bal kumanaan sano aan ahayn, oo macnaha nolol abadi ah weligeeda jiri doonta. Waa sida Ilaahana sheegaya tabaaraka wa tacaala, macnaha laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Weliba naarta dhexdeedana qofkaasi ciqaabta lagu ciqaabayo ma ahaan doono qofkaasi qof macnaha ku dhex dhinta. Ila moogtahay dilka wixii hadda aad dareemaysaa uun kaa tagaya, soo maahan? Laakiin qofka marka naarta Ilaahay uu geeyo oo lagu ciqaabayo, Ilahay nooma qadaray, Ilahay nooma kasee, Ilahna ka maangelaynaaye, yacni waa ciqaab socota. Yani waxaa loo saarayaa sanka inuu dhinto sida loo xanuunjinayo. Qaarkoodana waxaa dhacda waa maxay? Inta la dilo, nacam, xanuunkii dartiisa loo dilo ayaa lasoo nooleeyaa. Jirka inta laga fiiqo, weliba jir yani maqaarka maanta aan leenahay boqolaal mar, kumanaan marmar yani ka weyn ayaa inta la saaro ayaa Alle wuxuu leeyay badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Markaasaa jirkii ka badan oo ka weyn inta la saaro la cadaabaa si un xanuunka iyo cadaabta qofkan uu dhadhamiyo. Waxa mau adkaysan kartaa? Marka video haddaan kuusoo ko, ujeedada waxay tahay waxa sidaad u malaysa ma ahan, yani dhib ku meel gaar ah aad ka baxaysid ma ahan, waa wax weligeeda jiri doonta. Moralka aan videogan usoo duubana waa intaasi. Ilaahay tabaraka watacala inta ka baqno, qofkan haddaad iskeen weysaan, aad aragto waa gabadha iyo waa ninka mar walba, yani haddaad aragto qofkan inaadan la noolaan karin, waxay ahaataba liq, kala taga, wabillahi towfiiq. Yani nolol kala samayso, waa sidaa, nolol kala samayso. Yani darad waxaan arkayay qoladan yani dabcan documenti ay soo duubeen oo adiga telefishinadan lasoo geliyey, wuxuu ahaa yani ninkan wuxuu qorsheeyey inuu gabadha intuu wado oo yani waddan kala geeyo, holiday aadaan, oo markuu sameeyeen ay holidaygii aadeen meeshuu kusoo dilay. Wuxuu yidhi marka baddii hee aan ku dabaalanayna gabadha qaaday, waana booliiskii u sheegay. Almuhim, haddii lasoo raadiyay intaasoo sano, ninkan wuu baxsada, macnaha wuxuu ahaa mid adiga badbaado dheh oo noloshiis caadi isaga wato. Kiiskia intaasoo sano kadib, 15 sano miya meelahaas kadib uu soo noolaaday. Waxaa la ogaaday ninkan waaba qorshe u dejiyey. Marka la raacraacay la raacraacay, bal u fiirso. Marka waxay ahaataba qofkan ka tag, noloshiisa ka dhex bax, nolol kala samayso, xaas kala guurso, nin kala guurso, wabillahi towfiiq. Waa intaa qof kale aad dili lahayd. Intaasaan kusoo koobaa. Ilahay tabaraka watacala wada badbaadiya dhammaanteenna. Ilahay tabaaraka watacala waxaan weydiisanaynaa inuu gacanteenna ku sababin qof ibni aadan ah, ha yaraato iyo ha weynaataba. Ilahu adaan ku weydiisanaynaa. Ilahay inta dhimateen Ilahay subxana wataala u naxariiso, dembigoodana dhaaf. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.